Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo dhawo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan. Waqtiyo aada u dheer oo aan kala bahownay, waxaan idin leeyahay team Qisas, soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa cajuusadii oo mar kale idiin soo laabatay oo idiin wado sheeko aada u xiiso badan. Sheekadan waxa ay la magac baxday Saaxiibaday iyo Shaydaankii. Soo markaa waxaa noo soo bilaabayaa qisada bilowgeeda si bal aan u ogaano maxaa gabadhan leh Saaxiibaday iyo Shaydaanka, maxaa ka dhex dhacay saaxiibadeed iyo shaydaanka. Qisadan waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2020-kii. Ma ahan dabcan waqti aada u fog. Waxa ayna ka dhacday Masar, khaasatan Qaahira. Waxay qisadu ku socotaa gabar lagu magacaabo Lubna. Lubna waxay ahayd gabar ay dhaleen laba lamaane oo marka la fiiriyo aad ugu dhibaatooday in ay ilmo dhalaan. Waana sababta gabadhan nolosheeda marka aada fiirisid sida loo dallacsiinayo, loo suureynayo, loo koolkoolinayo, ayba tahaba in waalidkeed aysan ilmo dhalin. Abu Lubna iyo Umu Lubna mar alaale iyo markii ay isguursadeen waxay ka quusteen inay ubad dhalaan. Isbitaalkan aad, isbitaalkan kale aad, wadanka wax waana looga qaba waay, wadanka banaankiisa aada. Weliba Lubna aabaheed wuxuu ahaa nin hantiilo ah oo Ilaahay uu xoolo siiyey. Soo isbitaal to isbitaal, isbitaal to isbitaal se u lahaayeen oo ay ugu rafaadeen siday ubad u dhali lahaayeen, ayaa aqiiran bacda shidda watacab Ilaahay wuxuu ku irsaaqay gabadhan ay ugu magacdareen Lubna. Waana gabadha qisada ay ku socoto. Aabaheed wuxuu ahaa, sidaan idiin soo sheegaba, aabba qani ah oo dhaqaale haysta. Aabeenadii ay gabadhooda dhalataba waxay u bilaabeen in ay aad u koolkooliyaan, aad u dalacsiiyaan, ciidda laga ilaaliyo. Mar allaale iyo markii ay xadaano gaartay, la suureeyo, iskool gaartay, kasii daran, ayay gabadhii waxay ku soo indho qaaday laba waalid oo labadooda indhoodba ka jecel, oo ayba aragti aamoodidba in ay u tahay sida ay u koolkoolinayaan oo waxaan ku ay u ilaalinayaan, caqligaagaba ay diideyso. Gabadhii waqtigu waayo wuxuu isguraba, la koolkooliyaba, la suureeyaba, ha dhicin ha jabin la yidhaahdaba, waa ay soo weynaatay. Da-da 10 sano markay soo gaartay ayaa aabaheed maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u wacay xaaskiisii. Wuxuu yidhi: "Yaa Umu Lubna, gabadheenii 10 sano ayay gaartay. Marka xaafadan ama mandiqadan aad deganahay waa inaan ka guurno." Waayay tiri: "Xabiibi, gabadheena haddii ay wanaagtay iyo mandiqadan inaan ka guurno maxaa isku xiray?" Idhegaysuu yiri: "Gabadhayda hadda kadib 10 sanaba hadday gaartay, way sii koree, way qaangaaree, ilaa gabarh dhalinyaraho guur gaartay noqonee. Waxaan rabaa inay ku aqliyeysato oo ku hana qaado marka koowaad dad tujaare ah ama ilmo ayada la yani la challenge garay karo ama ku leebar ah. Mar alaale iyo markii ay qaangaartana waxaan rabaa wiilba wiilka uu ka hanti badan yahay ciddiisu ama asagu yacni inuu gabadhayda soo doonto. Ma rabo in ay ku noolaato xaafad yacni dad iska mutawasida ay degan yihiin. Waxaan rabaa xaafadaha high classka ah inay gabadheenu ku weynaato, kadibna arooska yacni ama caruuskii soo doonto uu noqdo caruus yacni asaguna high class cida kasoo jeedo. Marka saas la ajligeed ayaan gurigan uga guureynaa." Aabbaha marka Ilaahay ninuu dhaqaale siiyey oo iska dhaqan ayuu ahaa. Sidii ayuu reerkiisii meeshii uga guuriyey. Waxay degeen xaafadaha dadka tujaarada ah ay degan yihiin. Ileen gabar walbo xaafadda ay degan tahay wiilashoodana isgaadgaad ay ku hayaanaan dhahaani. Bacdeen markay xaafaddii degeen ayaa waxaa dhacday gabadhii hadda waa gabar aanba wax allaale iyo wixii afkeeda ka soo baxo aanan loo diidin. Ereyga mayaba gabadhaasi ma taqaano. Gabadhii mar alaale iyo markii ay dhowr iyo toban sano gaartay oo iskoolka icdaadiga ay dhiganayso ayaa waxaa dhacday in ay bilowdo inay iskoolkii karaahsato, inay tiraahdo: "Aniga waxbarasho ma rabo." Aabaheed wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, calal aqali aabba macaane, haddii aadan iskool rabin, Icdaadiga keliya dhameey. Markaasi waxay tiraa, ma rabo subax walba iskool loo jarmaadaayo, hurdadoo macaan, maxaa aniga kida kidaa beri inaan shaqeeya ma rabo, inaan nolol sidaan rabo aan ugu noolaanayo ku noolaadaan rabaa, maxaa aabboo la ii kalifaa? Aabbihii markii dambe wuxuu yidhi, dhegeysa gabarey, aniga hadalkayga waa inaa qaadatid, calal aqali waa inaa icdaadiga ka baxdid, haddii kale maaho lacagahan kaa boosgaraynaa oo wax allaale iyo wixii aad ciyaar ama baashaal aad rabtidoo dhan waa kaa xaaraantimaynaa, haddii kale calal aqali gabarey wax kale kaama rabiye, icdaadiga dhameey. Ugu dambeyntii waxay tiri, waayaha aabe. Aabbihii gabadhii ileen ballantii uu u qaaday ee ahayd icdaadiga keliya dhameey ayaaba meel ugu qoranba. Ugu dambeyntii waqtigu waayuu wuxuu isguraba icdaadigaa u dhammaaday. Hooyadeed waxay isku dayday calal aqal inay tiraa, haddana gabadhaydiyey, bal haddana sanadkan isku day ina aadee iskoolkiisii wadid. Hooyo, ma waalan tahay? Aabbahay wuxuu igu yiri icdaadiga keliya dhameey, maxaa aniga iskuul yacni la iiga daba ordaa? Aniga iskool iyo kala haadiisa iyo dhibkiisa maraba. Afkay furate. Ugu dambeyntii ninkeedii u sheegtay, xaajiya tiri, waa tanaa gabadhii adaa ku tiri iskoolka icdaadiga haddaa ka baxdid guriga iska soo fadhiisee ka xaaxaabihe. Idhigaysuu dhah, balaa bilaa batiiq balaa bilaa maxaa la dhahaa madarasa. Yaaqay, wuxuu dhahay, adduunka waxa loo halgamaayo oo loo ordaayo soomaal maaha, gabadhayda anigaa maal u haaya. Wuxuu dhahay, xaajiyo, aniga waxa aan u noolahay oo habeen iyo maalin u ordaa oo aan risiq u raadinaa waa gabadhayda iyo adiga. Beri haddii tii Ilaahayna ay ii timaado, hanti adduunya waa aan idinkaga tegaa oo Ilaahay ninkaa uu barwaaqeeyo Alla ka fakaray ayaan ahay, Alla ka taxadaree. Walaal, iska daa gabadha, waxba yaynan dhibin. Yacni haddii ay ku ekaad, yani ay jeclaysato inay ku ekaysato iskuulka, yani halkan faraha ka qaad, kida kidaa berima shaqaynayso, hantidaydaa meel walba taalo, hantidayday see rabta ugu noolaane. Waayahay tiri. Bacdeen wuxuu ku yidhi, dhegayso, gabadhaas wax allaale iyo wixii afkeeda ka soo baxo calaa cayni wa ra'si, anay dushayda yihiin. Ilaahayow may caanaha casfuurka may tiri, yaa ilaahow may dalbato shimbiraha caanahooda, ilaahow may dalbato, calashaan waxa dunida ugu adag hadday dalbato anaa idin horkeenaayo. Xaajiyo, adigana wax allaale iyo wixii niyadaada ku soo dhaco anaa iga taqaanaa, idinkaa idin noolahay, idinka dartiinaa u shaqaynaa ee ogow. Yaa xabiibiyey tiri, adiga laftirkaaga dee dad markaan duqoobo waqtigii cimrigu ku socdaanahee, adiga laftirkaaga naftaada ha dhibin, naftaada ha silcinin, ee bal shaqadan tirada badan aa usii ordays kasoo ordaysid, xabiibiyow ka naso. Maya, aniga dadka aan u noolahaba waa adiga iyo gabadhaydee, idinkoo ii faraxsan ayay aniguna nolol meel ii taalaaye, wax alaali waxaa u baahatiin ani i weydiiye, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyee tiri. Maalinkii sidii aa lagula kala tegay. Gabadhii ileen aabaheedaaba difaacaba, ileen aabaheed aabayiriba gurigaha ii fadhido. Mar alaale iyo markii yacni iskoolaadkii la bilaabay oo ardaydii ay wada kala haayaan, ayadii hurdadeeda aa sariirta u dheer, waxayba taagantaaba iga tag balaayo iskoolaha aadee. Gabadhi sidii ay u hurdayso waxay kacee duhurkii, cuntay samaysanee, filinka ama dhaladay hor fadhiisanee, musalsal to musalsal, filin to filin, yacni siday u fiirsanayso aa gabbalku ugu dhacaa, waaguna ugu baryaa. Waxaan ku idhi wax kalaba kama ay fakartaba, maxaa cunee, maxaa cabee, moolkee aadee, inta istaag, Allahu mustacaan, maanta dhan filinkan fiirso. Baryihii koowaad inay nolosha midda ugu macaan ay ku jirtay isku haysatay, laakiin mar dambe ee waxay dareentay caajis, ilee naftan shaydaan ayaa weheliyo, waxay u baahan taha waxay ku mashquusho. Gabadhii waqtigii inuu ku dheeryahay oo waqtigii wax ay ku bixisa ay la'dahay ayay dareentay. Maalinkii dambe hooyadeed u wacday, waxay tiri, hooyo, aniga waxaan dareemayaa buurin, waxaan dareemayaa inaan gurigii ku malalay, ee waxaan u baahanaa kombyuutar. Dadka aan wax isla bara jirna kombyuutaray wateen, aniga waxaan waqtiga ku beerdareeyo calal aqali aan maanta dhan ku mashquulaan rabaa, dhaladan waa ku caajisee, hooyo kombyuutar hala iisoo gado. Calaa cayni wa ra'si, tiri hooyadii. Aabbaha mar alaale iyo markii uu imaado ayaan u sheegaynaa, waa laguu soo gadaa. Aabbihiyaa imaaday. Hadda xaaji, gabadhaadi kombyuutar ay rabtaaye, waa kaasaay ogow, haddaan u keenaa hudhaa kombyuutarkan ugu khatarsan Ayaan ballan u qaadayaa gabadhayda inaa usoo iibiyo, macalaa boorsadiisa wato, aysan waxba ka maqnayn. Maalinkii labaadba, adduunyada kuma macaano shay walba oo aa u baahantaha markaa ilmaha tahay inaa caladuul heshid. Wallaahi noloshaada inay dib u dhacdo uu sabab u noqonaa. Waalidkan waxay isleeyihiin koolkooliya, dalacsiiya, laakiin maxaa u dambeyn doono? Gabadhiinu yaysan dhib arag, nolosha midda ugu fiican ee ugu macaan ha ku noolaatay isleeyihiin. Laakiin gabadha saa loo koolkoolinayo mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa? Bal ila dhegayso. Bacdeen waxaa dhacday marka kombyuutarkii gabadhii loo keena, laptopkii bilowda inay waqti geliso, ku baashaasho, waqtigeeda inta ugu badan ay geliso. Hadda laptopkan waqti uu leeyahay ama kombyuutarkii, asagiina haddana waa ay kasoo caajistay. Waxay dareentay in asagiina uusan ku filnayn. Dan waxay bilowday inay tiraahdo: "Hooyo, aniga laptopkan laftirkiisa dee waqtiga dhan in aanu ku beerdaray karinaa ujeedaa. Waxaan u baahanahay in naadi la igeeyo ama gym." Oo waa naag cabtay, cuntay, fadhido, haddana rabta gym inay aado. Wax ay qabatay ilaa adaama fahanteen. Aabbe iyo hooyo meeshaa waxaa u fadhiyo wixii afkeeda kasoo baxo caladuul siinaaya. Bacdeen waxaa dhacay marka waxay tiri: "Hooyo," aabbe u sheegay, tiri: "Aniga gym aan rabaa." Aabbihii markuu guriga imaade, islaantii waxay tiri: "Xaaji, gabadhaad waxay u baahan tahay in gym la geeyo, dee firaaqay dareemee, gym ayna rabtaa in ay aado, ay dee waqtiga kusoo lumiso." Waayahayuu yiri. Maalin maalmaha kamida waa uu waday, wuxuu kasoo qoray gym aad qaali u ah. Bacdeen wuxuu yidhi: "Gabadhaydiyey, waqtigaaga ku raaxayso, wax allaale iyo waxaad u baahan tahana anigaa aabe madaxa iyo majaha iyo meel walbaba," wuxuu yidhi, "waxaad u baahan taha ku agdhigaay." Waayahay tiri. Gabadhii Lubne ahayd waxay bilowday gymkii. Waxay aadaba aadaba, gabadhan wax asxaaba markaan ma laha, waayo waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Ardaydii ay ool is yaqaaneen oo ay isla dhiganayeen, maxaa la dhahaa, iskuulka, way arkeen gabadhan inay iskuulkii ka fadhiisatay. Soo marka ma rabaan ayagoo waxbarasha sugaydo oo waqtigoodii inay wax aqriyaan gelinaya, gabar gurigeeda iska fadhida oo waqtigeedii maalaayacni ku bixinaysa inay saaxiib la noqdaan ma rabaan gabadhan. Marka dadkii oo dhan waxay leeyihiin: "Midaan iskuulka ka fadhiisatay yaysan waqtigiina qaaliga ee wax ku baranaysiin idinka khasaarin." Sidii ayay saaxiib la-aan ku noqotay. Laakiin gymka markay aaday, yacni haddana kaaga sii darane, aad bay iskula kibir badan tahayoo gabar ayada dhan isqaadqaadaydo, dharka ay gashanaysa iyo baabuurkay ku socota iyo yacni saa ayadan isku qaaqaadaysa waaye. Dadka kala baroo barba waa ay yaseen: midaan lama jaan qaadi karo, kuwan waalidkooda fuqaraa, kuwan saanwa unbay wadaa. Bacdeen say dadka u yasaysay ay maalin maalmaha ka mid ah waxay baratay gabar lagu magacaabo Samar. Meesha waxay ku baratay gymka. Gabadhii ay halkii iskala jaan qaadeen, Facebook ay kala qaateen, Facebookay ku kala sheekaysan jireen: waqtigee gymka imaanee, waqtigee mallkaas aadee. Mid kaloo ayaduna waaxid, yacni nuuc saayac daayac maa la dhahaa, adigu dadkan aan noloshaba qiimo waqtigooda u lahayn ayay ayaduna ahayd. Soo marka waqtigeeda inta badan mid khasaarinaysa heshay oo la jaan qaadi karta. Ugu dambeyntii waxaa dhacay marka gabadhii ayay sidii ku saaxiibeen, habeen iyo maalin waa isdaba socdaan. Gabadhan waqtigeeda inta ugu badan waxay bilowday inay bannaanka kusoo bixido, ilaan iskool aadi mayso. Duurkee soo kacee, cuno diyaaro hooyadee diyaarisay ama shaqaalayaasha u diyaariyeen ayay cunee, way qubaysanee, labiskan ugu dambeeyey jiw isku siinee, baabuurkeeday kacsanee, yey meeshii kasoo horbaxdo ayay markaas aadaysaa. Soo marka gabadhii markay isbarteen, gabadha dhaqaale ahaan dadka waawga ah, yacni oo hantiilayaasha ah kama soo jeedo. Gabadhan fursadayba ka aragtaba inay waxay rabto u gadayso, inay, maxaa la dhahaa, isheeg, wax badan ka faa'iideyso. Yacni meesha waxay ka aragtay inay il uga dilaacda camal. Waxay saaxiib ahaadaanba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo meeshii gymka ay joogaan oo gabadhii saaxiibadeedna meeshii ay joogto ayaa waxay aragtay gabadhan Lubna ah ee qisada ku socoto wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Haani oo saa u dayaaya. Wuxuu daya daya dayaba, saasay u fiirisay, yacni weeyastay, gaarigeeday soo kacsatay, way kasoo tagtay.
Maalinkii ku xigtay ayaa gabadhii ay isbarteen. Waxay ku tiri: "Saaxiibey, wiilkaas wuu kaa helay, wuu ku jecel yahay, maa waqti siisid? Bini aadanka lama yaso, saan loolama dhaqmo." Naa waxay tiri: "Nuucaan la jaan qaadi karo ama nuucyada aan la jaan qaado uma ekee, saaxiib maa iga daysid?" Saaxiibey, waxay tiri, barasho horteeda haynicinaa la dhehee, qofka waa la bartaa, waqtiyaa la geliyaa, wiilkan waa kaa helee, saaxiibay baro. Waa kasoo fakara ahay dhahde. Bacdeen waxaa dhacay marka wiilkii gabadhan waa uu dayaa, sagaashanka waa dayaa, ilaa ugu dambeyntii sidii ayay isku barteen gabadhii kibirka badneed iyo wiilkii Hani ahaa. Waa Lubna iyo Hani. Sidii haddii la isku bartay, Facebookaa la kala qaaqaatay. Xoogaa markay la sheekaysatuu dalac bilaash la noqday, jaa block ayba dhab ku siiday. Maalin ay imaatay gymkii ayaa waxaa dhacday in ay is arkeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Fiiri," ayadoo wiilal dhallinyaraah iyo dad badan oo asxaab ay yihiin meeshii ay joogaan ayuu saa intuu u fiiriyo yiri: "Fiiri Lubna, waxaan u malaynaa maanta si qaldan ayaa ii baloogtay ama gacantaa kaaga dhacday, maxaa jira?" Intay kor iyo hoos u fiirisay ay tiri: "Wax aan qalad kuu balooga ma laha waryaa, waana aan ugu talagalay in aan ku baloogo, ee wax ma kuu sheegaa? Waa aad u qalantaaye, iga raali noqon." Wiilkii yaxyaax, ilaan dadkii hortooda ayayba ku yastay oyba ku jeejeestay. Markaasuu inta isku yaxyaxay wuxuu sheegay garawaayey ayaa waxaa dhacday inuu candhuufta dib ulaqa. "Waa ku baloogay," tiri, "noolamana qalantide, nooca lala sheekaystana ma tiide, waryaa hooy, na nabadgeli." Shibuu isaga yiri asagiyo waxaan ku dhahay xishood meeluu isgeeyo la oo xaalku xaal ku yahay. Ayadii waa kasoo dareertay, gabadhii kalea kasoo dabcart. "Walaalay, dadnimo xumo, dad yacni dadnimo xumo waxay kaa gaartay inaa qofka bini aadanka sidaa u yeestid oo wiilka dhallinyarada saa ula dhaqantid? Maxaa saa dhan ugu yasee?" "Fiiriya," tir, "abaayo, nin aanan gaari wadan oo igu gayaan ahayn oo saacadaha yacni qaaliga ah aanan wadan oo shaatigiisii surweelkiisaba ay shirkadaha waaweyn ahayn, aniga noocaas unbaa la jaan qaadaa mogiyo noocaan noocaas ahayn maba la jaan qaado. Marka ninkan aa iga daba wadid oo 90 kale aa sanka iga gelinaysid, ma ii sheegi kartaa adiga faa'iidada kuugu jirto in ninkan aniga aa iga daba wadid?" Markii dambe waxay tiri: "Sorry saaxiib, qalad ha iga fahmin, waa kaa raaligelinayaa haddii aa hadalkayga qalad u aragt." "Okay," tiri, "ninkan baabkiisa iga daa, waa baloogay, qashinkaan ku daray, mana iyo qalmo." "Waayahay," tiri, "kuguma qasbaayo." Ugu dambeyntii waxaa dhacay marka sidii ayay gabadhii wiilkii u yastaa. Meeshii waxay imaataa gymka, jooq uma tiraahdo, kor iyo hoosay ka fiirisaa. Asagii jooq uma dhihi kara, waaba uu ka baqaa. Waqti waayo wuxuu isku rabaa gabadhii Lubne aheed. Marka maadaama ay gabar saaxiiba yeelatay, jaa jidkii ayaa u furmay. Habeen iyo maalin guriga waa ka maqantaa, waqti yar oo kooban unbay guriga joogtaa. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa odaygii guriga imaaday, gabadhii waa ka maqantaha. Xilli habeen kaluu imaaday, gabadhii waa maqantaha. Duqdii uu qabuu ku yidhi: "Fiiri xaajiyo, see wax u jiraan? Maxay tahay gabadhan mar walbo guriga ka maqan oo dee aanba mar alaale markaa imaado gurigiiba joogin?" "Walaal, i dhegaysay," tiri, "gabadhan adigaa free life ka dhigtay." "Aabe, aniga iskuul ma rabo." "Xaadir." "Aabe, aniga waxaan rabaa inaan guriga iska fadhiyo." "Xaadir." "Aabe, laptopaan rabaa." "Adiga leesay rabta u yeeshee, ani maxaan ka qaban karaa?" "Naa idhageysuu," yiri, "anigu bariiskiina iyo risiqiina noocyadiisa kala duwanaa ku maqnaaye, ma gabadhaan tarbiyeha islaanya waa kugu khasaaray." Markaasay indhaha intuu shidatay tirfiir: "Waryaa, adaa gabadhaan cashka ka riday, iskoolka xataa aniga inay sii dhigato waa aan ka keeni lahaa, laakiin adaa cashka ka riday, adaa gabadha waashay, mustaqbalkeedan adaa ku dheelay. Oday, orod iga tag." Odaygii naxdintii uu naxay istaaguuba ka dhac lagu lahaa. Aniga filimaanta leeba ku fiirsa jire, Carabtan wax yar hadday ka naxaan ama Turkidan alala inta dhahaan dhacaaye, ilaan dabiiciyayba ka tahaa ira qisada. Markaa halkaa maqle, odaygii wuu naxaa la yidhi, isla markiiba wadnaha istaagay, kaw waa uu dhintay. Xaaskiisii qayla dhaan ayay halmar jabsatay: "War darisow, iga soo gaara, ninkaygiye, ninkaygiyaa iga dhintayee." Qayla dhaan. Ugu dambeyntii meeshii laisugu soo xoomay. Saansaan haddii loo taabtay, dhakhtaraa loogu wacay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Waa dhintay, laakiin isbitaal geysta." Jaf sidii meedkii lagu qaaday, iyadoo la noolyahay mameeda ma nool yahay, waa la qaaday. Gabadhii waa maqan taha. Ugu dambeyntii isbitaala la geeyey. Albaiya bixayaatikumay ahayd, waxay dhihi jireen Ilaahay idinka sabar siiyo. Hooyadii meeshii ay barooratay, xaajigeedi laga furfuri waayey. War waxaa la dhaha adigaba gooraa dhimanaysid, Ilaaha oge, kida kida waa la dhimanaaye. Islaanay meedkan ka fooq fooq oo faraha ka qaad, ka furfur. Sidii looga furfure gabadhii. Saacado badan kadib ayay geerida aabaheed ogaatay, halkii ku barooratay. Ugu dambeyntii odaygii maskiinka ahaa ee Abuulubne ahaa waa lasoo aasay. Ciddii tacsi iyo murugaa u bilaabatay. Muddo markay tacsidii u socotay ayaa tacsidii markii la laabay, islaantii Lubna dhashay faamilkeedu waxay dhaheen: "Hayehe, yalla, kulla shay yarjic ilaa asluhu, ninkaagi waa dhintay, hal gabaraana haysataa, yalla guriga kusoo laaba." Xaa dhahdeenay tiri: "Balaaya guri idinku soo celinaya, hantina waa haystaa, ninkaygina hanti fooqal aqliya uu iiga tegay, maxaa aniga gurigiina igu soo laabiyey oo aan kasoo doonaya? Naag isku filanoo hantideedu ay mashriq iyo maqrib taalaanba ahee, maxaa guri iyo buuqiisa iyo barbaleenkiisa iigu soo celinaysiin? Warnaa keligeed meel ma deganaa kartee, islaan yahay, kaalayo annaga nala noolow." Taas idinkaa lidin dhahaayay tiri: "Gurigiinana uma soo socdo, gabadhaydana maadaama ay agoon noqotay waxaan u baahanayaa gurigaas qasriga ahe aabeed uga dhintay inay ku noolaato, inay nolol midda ay rabto xorriyad ah ku noolaato. Marka waalid iyo walaalow, naga raali noqdo, annagu waa isku filanahay, hantina waa haysanaa, gurigiina uma aan soo soconno." Ugu dambeyntii marka markii ay sidii diideen ayay hooyadii gabadhii sidii ay u dallacsiin jireen ayada iyo xaajigeeda ka daran, hadda ka daran ayay u dallacsiiyaan. Maxaa kuu cad? Maxaa kuu macaan? Hooyo, maxaa cunee? Intee aadee? Intee salka dhiganee? Maxaan ku siinaa? Kan maan kuu yeelnaa? Yacni waxaan ku idhi ha dhicinoo ha jabin ayay kasii dhigtay gabadhii. Owalba aabbaheeday calal aqali ka babaqaysee, free lagu daray free ayayba heshaba. Waxaan ku idhi yacni xor haddaad maqli jirti waa ay dhaafte. Ugu dambeyntii waxaa dhacday marka gabadhii ay saaxiibada noqdeen ayaa waxay bartay kaniini. Waxay tiri: "Shalmaahani daraadu aabbahaa dhintay, adduunka iyo waxa kugu hareeraysan dhan kaniini ku ilowsiinaayo ayaa naayaa ku siinaa, ee waxaad suubisaa saaxiib, kaalayo baashaal halkaas aa u aadno, kaniinigaasaa cabee, aabbaha inuu dhintay murugtiisa xataa waa uu kaati tiraa." Waayahay tiri. Halkii unbaa gabadhii naagtaani kaniinigu usoo qarisaa, mar walbo waa ay siisaa. Waxay tiraa: "Waa kuu soo iibinaa, kaale." Kaniinigay sidii ugu soo iibisaa gabadhii, sidii kaniinigii dam isugu siisaa. Waxay sidii kaniinigii isugu daldasho isugu daldashaba, hurdo unbay marka qaar ka bixi weyne. Way usoo gadeele, dhable ku siine. Alheelaydan mar walba gabadhan kaniiniga lacagta ay ka bixinayso ayadaa dhiibanayso, laakiin waa siisaa. Ugu dambeyntii maxaa dhacay marka? Gabadhii waxay kaniinigii sida u cuntaba, hooyadeed ka qarsataba ka qarsataba, yacni meeshay rabta aadaba, baashaashaba. Aabaheed waxyaabaha uu dhihi jira waxaa ka mid ah gabadhayda si ay u hesho aroos ama nin kaala araga. Laakiin nin walba oo gabadhaas guur kasoo damcay, lee naag weyn oo guur gaartay markaa noqotee, waa laysku sheegaa: "War waxba ha ku falin, wartaas naa kuu noqomee, suuriyaa laga badiyey, daliciyaa laga badiyey, walaysan bakeeri inta kuu dhaqda shaah kuugu soo shubayn, walaysan cunto ay kuu soo karida aadan cunayn, walee sariir ay kuu gogashan inaadan seexanayn." Raggii iyo dumarkiiaa isku sheegay. Gabadhii nin hoodi dhaho oo damco oo shukaansi ama guur ka damco waa la waayay. Saastay tahana gabar aad u qurux badan waa. Aabaheed wuxuu dhihi jiray: "Gabadhayda Ilaahayna qurux waa siiyey oo asagaa sidaa quruxda badan u abuuray, taani shee waa isaga dee nin khani ah aabbo uga dhigay, uma baahno inay shaqaysato, umana baahno in maxaa la dhahaa iisheeg ay waxbarasho iyo wax lamida isku mashquuliso. Dunidana waxaa loo ordo waa risiq, risiqna anaa u haayo." Waa waxyaabuhu aabaheed dhihi jiray gabadhii. Laakiin cidihii dariska isku sheesheegay, cid rabto oo guur kasoo damcaydo maba lahaba. Adigu ugu dambeyntii tii saaxiibadda aheyd, ilaan saaxiibtayaasha qaar wadada ayagaa kaa qaldee, gabadhii wadadii ka qalade. Habeen iyo maalin kaniinigiisay u siinaysa unbay gabadhii waxyaabaha maanka dooriya uu geedkii ku noqday. Isagii laytabay way soo gadanee. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka ayadoo hurdaan nowman camiiqana gashay oo subaxi waagii markuu u baryey Damacday in ay dee cunadii diyaarsaneeda ay arki jirtay ay jikada ka raadsato, unbay cuntadii weyde. Hooyadeedii u qaylo dhaamise, hadli mayso. Waxaan ku idhi markii dambe taleefonkii hooyadeedu dhacaaya ayay aragtay. Taleefonkii baar hadday istiriyo fiiri meeshuu ka dhacaayo, waaba hooyadeedo meedahoo meeshaan sidii talji ama baraf camal u taala. Inta ka taabo, inta ka taabo, mar horeyba dhimata show saacada badan ee hooyadan geeri tahay. Afkii ay furatay, waa qaylisay, way qaylo dhaamisay. Ugu dambeyntii deriskiyaa usoo xoome. Sidii haddi waxaa la yidhi qoftan Allah u naxariisto, waa ay geeriyootay. Eheladeedii ayaa meeshii isugu imaadeen, sidii ayaa loo aasay gabadhii. Mar kale waxay noqotay, subxaan Allah, rajay. Awel waxay ahayd agoon, haddana waxay noqotay rajo. Hantidii aabaheed ayay ayadii isku wada saxiixday. Yacni aabaheed looyarkii uu lahaa ayay tiri: "Hantidaanoo dhan aniga basaa dhexlay, aniga igu soo saxiix." Waalidkii hooyadeed dhinaceeda, dhinacii aabaheed waa ay ka qusteen. "Waa edab darantiinay," tiri, "hantidaydaa rabtiin inaa afka u dhigatiin, wax kalena iiguma socotiin, anigaana gurigayga iyo noloshayda ku filane, inabadgeliya." Faraha laga qaada. Waxaa la yidhi: "Tan ma karnee, hooyadeedaan bakari weyne, hooyadeeda cashka ka ridatee, faraha ka qaada." Sidii ayaa gabadhii faraha looga qaaday. Ugu dambeyn maxaa dhici doona marka? Gabadhii tii saaxiibadeed ahayd owal kaniini lela maraayee cirbaday barta. Waxay tiri: "Naa aabbahana shalow dhintay, hooyadana waa ka daba dhimatay, ee cirbadaa khatarsan, cirbadda qaado." Gabadhii waxay bilowday inay cirbadii qaadato habeen iyo maalin. Cirbadaas unbay ku nooshahay, hadday weydo noloshuba uma aha. Waxay sidii u qaadataba, ugu soo gadaba, ugu soo gadaba, daqiiqad hadday weydo waxay leedahay: "Cirbadii, cirbadiyaan rabaa, farxad ma dareemooyi, aniga dhan saxsax ma ii." Markii dambe tiri: "Naa fiiri, cirbadda meeshii aan ka gedi jiray waa laga waaye, hal wiil oo gurigiisa ku gadaa jire, kaale aan ku geeye." Waayahay tiri. Baawurkeeday soo kaxsatay, tii Samar aheedaa wado gurigii. Mar alaale iyo markii ay geydaba, waxaaba albaabkii ka furay wiilkii Hani ahaa ay ku jeejeesi jirtay. Saasaas hadday u fiiriday tiri: "Naayaa, waa ishira qooleysa miyaa? Maxaa inta i keenay?" Naay dhegaysay tiri, "Hayswaaline, cirbadda aa hawada ugu jirtid wiilkan keliya haagado, maxaa kaa quseeya?" Tiri. "Naayaa, lacagaa wada taay, maadaa tuugsanaysid? Naa walaalay ma caanto, ninka cirbadda aan ka gadano asaga keliya ahaaye." Way soo baxday, banaankii istaagtay. "Naayaa, kan wuxuu gado ma rabo, meel kaloo lagu gado ii raadinaa." "Meel kale ma aqaaniyay," tiriye, "waxaan awalba wax yacni sharciga kasoo horjeeda waaye, walaalkaale cirbadaan gado." Sidii cirbadii ku gadatay, way isku duri jirtay, wiilkan unbay ka gada jirtay, ilaa ugu dambeyntii wiilkii iyo ayadii way heshiiyeen. Dan markay heshiiyeen, wiilkan ileen waxbuu maagan yahay. Gabadhii wuxuu cirbadii siiyaba markii dambe lacag la-aan inuu ku siiyo bilaabay, inuu suureeyo, dallacsiiyo, ilaa ugu dambeyntii wayba ka heshay. Markii dambe uu yiri: "Fiiri, ka waran haddaa isguursano, laakiin guur curfi eh aan isguursano?" Waayay tiri. "Marka aan guur curfi isku guursanaynaa." "Walaalay, aniga waalidkayu dhaa iima kaa ogolaanayaan. Gabar waxaa lagaa aaminsan yahay saqajaana oo edab daran oo wareeg badan. Aawa gabadhii qaaliga aheyd ee kibirka badneed? Bal arag sidahda leeyahay. Soo marka waalidkay noocaagoo kale ma igu daraayaan, anaa oge, anigaa ku jecela. Bil hadday ku jeceshaa Bakool muxuu kaa taraa aa la dhihi jiray. Walaale, aan isguursano, guurkeenina beyni wa beyne ka noo ahaado." Waayahayay tiri. Sidii isku guursadeen. Ilaa ninkana wuxuu damacsan yahee bangigeedii wixii lacag ku jiray, xabiibti xabiibti suu lahaa unbuu ka shubtay. Waxyaabihii uu ka ganacsanayay ayuu hawadaas sii geliyey. Maalinba maalin ayuu, waxaan ku idhi, saa kor ugu sii socdaa, waa taajiray. Maalinkii dambe muddo markuu qabay oo gurigiisa keliya ay sida ugu imaanayso oo cirbadii u siinaay, ay maalinkii dambe cirbadii u baatay. Asuurinaaya, cirbadii way dhammaatay. Say tiri: "Xabiibi, say u dhammaanee? Lacag orodoo bangiga kasoo bixi." "Naa bangigaa habi waaye, bangiyadaadu waa haawinaya, wax ku jira male." Suu dhegta inta soo qabtay oo albaabka ka saaru dhaha: "Naayaa, maanta kadib meelaan taaganahay, naayaa, kuguma arki karo, may maqle, ma kugu arki karo. Orodoo albaabka iiga deg, wejigaaga iga qari." Ani maasaasi dhahee, markaa hantidaydii oo dhan kugu saxiixay, markaasaan ku yeelanaa, hadda faqriyaa tee, waxaa haysatid ma lehe, orodoo gabarey albaabka iiga deg. Sidii ayay ayadoo, waxaan ku dhahay, hadday si kasta u tuugtana war ka keeni weyse, ee albaabkii uga soo degatay. Abeenadii ay kasoo degatay, ilaa cirbadii ahayda way joogi weyde. Kadib ay banaankiisa u meereysay, u meereysay, ee waxay istiri in aad tuugtid wax kugu dhaamo ma lehe.
Tuug way kusoo noqoto, waa ku baryaa. Albaabkay kubkub usoo siisay, wuu ku dhageystay, wuu ku dhageystay, way iska baxday. Waxay istiri marka saaxiibada raadi. Saaxiibadeeday soo raadisay Samar, meel alla meeshay ku dhibcday ama ay ku ogaa jirtay ay ka raadisay, way ka soo quusatay. Gurigii kusoo laabatay. Gurigii hadday kusoo laabatay, awheelow ayada uma malaynay, ilaa saacado badan ee maqneede. Fag lowba ka siiyaba, fag hadduu ka siiye, waaba albaabkii xoog usoo gashay gurigii. Tiri, "Waryaa, maxaa ku qarine?" Qolkii jiifka saa hadday u gashay, waa saaxiibadeedooba qolka jiifka jiiftaba. "Naayaa qumayahay, maxaa inta ku keenay?" Ilaan maskiinta tan qudaa loo dego. Labadan waa labo yacni isqaba. Gabadhan waxaa loo guursaday hantideeda muf in la siiyo. Wiilkaana markuu burinayuuba ku yiri, "Naayaa, ma ilowduu dhaa cirbad u dhimee markaa igu jeejeesaysa oo kibirka badneed oo dadka hortooda saa adiga dhan isugu lixaysa oo ay dhehaysay noocaaga iima qalantid, ma ilowduu yiri. Naayaa qumayahe, albaabka iga daga." Ciilay qabtee. Tii markay qolka jiifka ku aragtay, orada intay istaabatay ay midi waxay kala soo baxday jikada, asagiiyo ku bilowday kaw oo yiri, ilaa waa qof balaayo saa saa uga ordisiyahayde. Tiiyo ordaydoo faka isleh ay ka daba tagtay, kaw ay ka siisay. Dhiiggii iyadoo ka qulqulaayo oo mididii wadato ee waxay isgeyday markaskii ama qismu shurdadii ama qeybta booliska ugu dhow ayay isgeyday. Waxay tiri, "Shaydaankaygii qabay iyo saaxiibadaydii eyda ahayd ayaa nafta soo dhaafiye." Waaba naag dhan oo qiranayso, acuudu billahi min shaytaan rajiim, qiranaysoo leh dee dad baanba soo laay. Halkii ayaa xabsi dalaq lagu siiyey. Weli laakiin ilaa qisadeeda lasoo bandhigay, maadaama qisadu ay dhacday 2020-kii oo 4 sano laga joogo, weli ma aysan dhicin in xukunkeedii lasoo shaaciyey. Sidii ayayna xabsigii u gashay. Lamber 1 waxaa igu soo dhacay nolosha marka ubadka aad loo dalacsiiyo inaysan biri noqonaynin ubad mustaqbalkooda ka fakara, ubad isku tashta, ubad karti badan. Waa mustaxiil inay noqdaan. Laakiin ilmaha dhibka kusoo kora, nolosha adeegeeda soo arka, kuwa ayaa dunida wax ka qabsada. Waalidkuna ma fiicno, waana qalad in canugiisa uu u maleeyo dunida oo dhan waxa yaala inuu daqiiqad ku heli karo. Haddii canugaaga aa ku korisid wax walbo afkiisa kasoo baxo inuu horey ka heli karo, adduunka dhanba inuu saa sahal u yahay ayuu u maleynaa. Ayadoo waalidkaasi ay islahaayeen gabadhiina nolol qurux badan ku koriya, dalacsiiya, koolkooliya, ayay qadka ka rideen. Ayagu isma laheen qadka ayaad ka ridaysiin, laakiin sabab ayay u haayeen. Midda kalena, subxaan Allah, qofku markuu nololo kala duwan ama nolol adag soo maro, dadka intiisa kale waa ka garaad badan yahay, waa ka fiira dheer yahay, waa ka aqli badan yahay, waana ka karti badan yahay. Laakiin qof la yiri taleefonaan rabaa hoo, waxaan rabaa laptop hoo, jiimaan rabaa hoo, iskoolka ma rabo, waa naca ka fariiso, yacni wax walba hoo haddii la dhaho, noloshaba qiimo ma yeelanayso. Marka qaar way macaan tahay in nolosha si aa cashiro uga baratid, aad marka qaar wax weydid. Halkaasaan jeclahay qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Sida aad muuqaalka baryahan iigu sheergaraynaysiin waa ku mahadsantihiin. Channelka weyn kanna waxaa idinka rajeynaa sidaasoo kale inaad sheergaraysaan si muuqaalkeena meel dheer uu gaaro. Haddaadan like iisoo saarin, orodoo laabo like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.